Qaar ka mida qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Somali News TV ayaa waxay markii ugu horeysay ka maqraati kaceen, islamarkaasina ay ka hadleen waxqabadka la taaban kara uu ku kacay maamulaha kastamka degmada Kalabaydh, Mudane Cumar Xasan Caalin, iyagoo hoosta ka xariiqa in maamulaha kastamkaasi uu yahay mas-uul aad u firfircoon, islamarkaasina kor u qaaday dakhliga guud ahaanba kastamsi Kalabaydh. Sidoo kale waxa ay shacabkani hoosta ka xariiqeen, islamarkaasina ay wax kama jiraan ku tilmaameen hadal maalintii shalay toole kasoo yeedhay qaar ka mida shacabka ku dhaqan degmada Kalabaydh, kuwaasi oo aflagaada u geystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, iyagoo shacabkaasi ku tilmaamay inay inta badan iska ilaaliyaan wararka been abuurka ee aan waxba ka jirin. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Aniga oo afka odayaasha ku hadlaya degmada Togwajaale, waxaan caddaynaynaa maamulaha kastamka Kalabaydh inuu waxqabad fiican ka muujiya halkaa ilaa dowladdan ilaa tii horeba, khibrad iyo takhasusna u leeyahay, weliba aqooneed uu u leeyahay ayaan caddaynanaa, halan ka caddaynana.
Kastanka, maamulaha kastanka Kalabaydh Cumar Xasan Caalin oo ah shakhsiyan shaqadiisa aada uga soo baxa, mar walba meeshii loo badana si wanaagsan uga shaqeeya, waana nin kudayasho mudan oo aad meel walba kastanka howlgalo si fiican uga shaqeeya.
Haddaanu nahay, waxaanu soo dhoweynaynaa waxqabadka Cumar Xasan Caalin oo ku tallaabsaday muddada ag joogay kastanka.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa waxqabadka wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, isagoo ku suntan waxqabadka xukuumadda cusub ee garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, isagoo ah nin karti iyo aqoon u leh, lana garanayo heerka aqooneed ee uu leeyahay iyo halka uu taagan yahay. Waxaan leeyahay dadka dacaayadda raqiiska ah iyo brobagandada iyo beenta wasiirka ka sheegaya ha laga daayo. Wasiirku waa wasiir qaran, xukuumaddu u shaqeeya, qarankuu mas-uul ka yahay. Waxaan leeyahay arrimaha noocaasa dadka ku dhaqmaya ha iska ilaaliyaan.
Haddii aanu nahay bulshooyinka Togwajaale, shacabka reer Togwajaale, waxaanu halkan ka sheegaynaa qolooyinka shalay aflagaadeeyey wasiirka maaliyadda. Waxaanu leenahay wasiirku aflagaada ma gayo, waa wasiir qaran, waa wasiir waxqabadkiisa bulshada reer Somaliland oo dhan u riyaaqday. Waxaanu leenahay wasiirkaasi aflagaada ma geyo, wixii uu qabtayna wuu ku mahadsan yahay, wixii dhaliile bulshada ay u hayso wasiirkana waa inay sideeda ugu sheegtaa, laakiin in meelaha laga caayo la aflagaadiyo wasiirka maaha.
Jaale, waxaan aada usoo dhaweynaynaa wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi, waxqabadka muuqda ee uu ka gaadhay muddadii hawayey wasaaradda maaliyadda oo ah ijiinka hagaya dowladnimo Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa wasiirka aad baanu ugu ammaanaynaa, wuuna ku ammaanaya shaqada uu hayo, waanu la shaqeynayna, waanu soo dhaweynaa. Dacaayadahan iyo waxyaabahan laga filay waxba kama jiro, waxna dhega udhigin baanu leenahay wasiirka maaliyadda. Waxa weeye waa dee waa dadkaa iska magaranaysaa fadhi ku-dirirka, mana geeyo wasiirku waxyaabaha qaar.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale.